Markii dhallinyaradii Boorama dibadda ay u soo baxday, erayo fara badan baa miidiyaha ku jiray. Way ka badbadinayaan, way kibrayaan, way kibrayaan, way ka badbadinayaan, way kibrayaan. Muxuu ahaayey, meel kalaa laga istaarayaa, cid kalaa soo shiidaalinaysa, waa lagu adeegsanayaa, way ka badbadinayaan, way kibrayaan. Waa ereyada yani halkan dee noogu qoran en la yaabanayo. In yar dib ugu noqo, adigu naftaada u fikiro, in yar dib u noqo. Maalinta aad habraha qabiil ka mida ama Isaaq mudaharaadayo, imise qof baa tidhaahdaa qaranka Somaliland way kibrayaan, way ka badbadinayaan? Intee qof oo Samaroon Siciida ayaa idiin soo qorta way kibrayaan ama way ka badbadinayaan? 15 sano waxay nala joogtay magaalada laydhaa Laascaanood iyo reerka laydhaa Dhulbahante. Maalinta aynu islayno, mudaharaada dhigno, dalka gubno, waallo dad inaga dhex dhintaan, imise qof ayaa yidhaahdaa, ayaa odhan jiray 15-kii sane Laascaanood inala joogtay way kibrayaan, way ka badbadinayaan, way uga darta? Maxay haddaba psychologically ku timi tani? Maxaa inankii Boorama ku dhashay u odhan waayey way kibrayaan, way ka badbadinayaan? Aniga layguma odhan. Dadkii ugu waalida badnaa ee dowladdii hore diiday baan ahaa. Layma odhan. Bilxaqiiqa dee cid intay soo fadhiisatay tiri reerkii G36 way ka badbadinayaan, mayn maanaan arag. Regardless hadday Harti ahaayeen oo Somaliland waqtigaa joogay iyo hadday ahaayeen Gadabuursi. Hadday maanta Habar Awal qayliso, ay kacdo, ay rasaas rido, ay Hargeyso gubtana, cidi odhan maysa way kibrayaan, because waa magaaladoodii iyagaa leh. Dadku intaasay ogyihiin. Laanta aad maqashayna dee waa heshiis bulsho la wada galay, waa social contract, laysma lahaa. So adiga markaa yaa ku siiyey authority-ga aad uga sheeganayso Somaliland haddaanay ahayn inaad adigu leedahay? Maadaale markaa dadka miyaa la haystaa? Bal adigu intaad isweydiiso ereyadan afka qayaxane qarriban markaaad ku kacayso, yaa adiga authority-ga ku siiyey? Dee cidda ku siisay waayo? Nobody. Waayo, haddii adigu aad kibirtood Hargeysa rasaas ka ridood, buuro fuusho oo aad dagaal sokeeye rido oo sidii 94kii islaysaan ood eriyataan oo Hargeysa aad gubtaan, dadku waxay og yihiin magaalada Hargeysa adigu inaad leedahay. In qaranka la wada joogana waa heshiisoo haddaad ka tagto, dee waxaad la tagtay magaaladaadii soo kool qaran. Laakiin adigu waxaad leedahay yarkii Boorama joogay wuu kibrayaa, wuu ka badbadiyey. Maxay doonayaan? Xamar miyay ka soo helayaan? Man ant? Adigu yaa tahay? Qiyaasta Eebe dadka u qiyaasa. Adigu yaa tahay? Wixii qofku soo helaya waxaanu helaynin. Miyaad aragtay weli qof leh Isaaqa oo madaxweyne heli maysaan oo meesha miyaa aragteen? Cidi miyaa idinku tidhaahdaa? Maya. Because waxaa kuu daran adigaa og. Dadkuna stupid enough maaha sidaada intay qayileen, mirqaameen, xanuunsanaya, mentally-yan, maskaxiyan ka xanuunsanaya, oo dad waalwaalana oo ku odhanaya waxaasaa kuu saxaya, waxaasaa kuu khalada. Sida stupid u tayso taa ma aragtid taada marka adiga lagugu odhanayo. Dee haddaba tanna waa stupidity inaad tidhaahdo Xamar waxba kama helaysaan, taa waxba kama helaysaan, fadhiya. Dadku sidaa kuma wada joogo. Aflagaada dadku kuma wada joogo. Dadku islahaansho kuma wada joogo. Dadku kibir iyo faataabakh iyo qaaqaa iyo qararac kuma wada joogo. Dadku xoog kuma wada joogo. Laascaanood baynu daawanaynin inaan xoog shaqaynin. Dadku wuxuu ku wada joogaa heshiis bulsho iyo wax ka dhexeeya. Taasi haddii ay jabto, It's done with nabadgelyo. Waxay ka dhexeeya colaad, mudaharaado, burbur, qalalaaso iyo fawda iyo bayba. Kaan ayaa ilaalin karaa. Bulshaduna qayb bay ka ilaalin kartaa, xukuumadduna qayb bay ka ilaalin kartaa. Istabirnimadiinna caawa madaxweyne reer Boorama iyo caasimad Boorama hadday intuu Hargeysa inoogu yimaado, caasimaduna ay Boorama tahay, uu 30 ciyaala toogto, xabadda hoos ugu dhigo, madaxweyne Gadabuursiyo Boorama inaga xukumaya, 200 oo dhaawacana magaalada u yaallaan, isagiyoon daweynin, badhna aynu Xamar u dirsannay, hadduu inagu yidhaahdo waan jaasaya 18-kii May ka ciyaaro ka niikiya magaalada Hargeysa, Isaaqoo maxaa samayn lahaydeen? Of course anu waan xanaaqi lahaa, anu waan gubi lahaa, because anaa Isaaqade, because I know what it means. Ma ninka 30 ciyaalayga dilay ee dhaawacaygii magaalada yaallo, haa, waan xanaaqi lahaa, waana wada xanaaqi laydeen. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Nacdasha Rabbi ha ku soo degto qofkii been sheega. Waan wada xanaaqaynaa. Marka haddaynu inagu xanaaqayno, dadka kale mayrbadaa lagu muday. Dadka kale reer Boorama mayrbadaa lagu muday. 1991-kii ayaad adigu Siyaad Barre iska xoraysay, sax? Waxaad isaga xoraysay diyaaradda Hargeysa ku taalla in layna laayay, in inaga layna dilayo, layna qaraacayoo dhib laynoo geystay. Of course taasaynu diidnay dhammaanteen. Waa qaran baynu nidhi. Markaa Burcaynu kaga dhawaaqna, innagaa Burco kaga dhawaaqnay oon cidiba inala joogin. Jabhadda SNM, guddoomiyaha jabhadda SNM wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur, guddoomiye ku-xigeenkuna wuxuu ahaa Xasan Ciise Jaamac. Gooni goosad baynu ku dhawaaqnay. Dad wanaagsan bayna helayoo Warsangeli leh oo Dhulbahanta leh oo Gadabuursi leh, way nala aqbaleen. Markay nala aqbaleen, maxay nala aqbaleen? De waxay nagu darsadeen magaalada Laascaanood la yidhaahdo, iyo waxa laynagu darsaday magaalada Boorama la yidhaahdo, iyo Cerigaabada laynu wada degniyo duleedkeeda gobolka Sanaag iyo Sool. Waxbaa laysku darsaday. Adna maxaad ku darsatay? Gobolkii Maroodi Jeex iyo Togdheer. Iskaashi markaa weliba xaggaaga rabitaanku ka yimi. Dadka miyaad haysataa markaa? Maadaa haystaa? Ila dowladdii Siyaad Barraad iska riday adigu deegaanadaadaad ka saartay. Dadkiima dadaad haysataa baad leedahay baad aaminsantay markaa? Waay, markii SNM laga soo gudbay, de waxaa loo soo gudbay Jamhuuriyadda Somaliland, saasaad tidhaahdeen, soo maaha? Haddii Jamhuuriyaddii Somaliland loo soo gudbay, walaalayaal, dee jamhuuriyadda cidiba cid xoola kuma laha. Dadku waxba isku darsada. Qoraal baa la qoray, dastuur baa la qoray, mid madaxweyne ha noqdo, mid ku-xigeen ha noqdo, golo wasiirad ha la qaybiyo, miisaaniyadda ha la qaybsado. Waxba maad qaybina, intiiba adaa qaatay. Waxalaala wixiiba adaa haysta. Adoo Xamar uga soo baxsaday cadaalad darro ayaad wax allaala wixiiba haysataa: maxkamad sare, baarlamaan, goorti, golayaal, wasiirada ugu badan, caasimadii, ereboodii, dekadii. Dadkii kalena waa daawade. Ilmaha Boorama ka soo degaya waa inuu adiga kaa soo dego. Dekada waa inaad adigu gaadhigii kala hadho $5,000 cashuura. Airportkii waa inaad adigu kala degto. Magaaladaadiba caasimada. Taajirkii reer Boorama waa inuu magaalada Hargeysa camirtuu dhisto. Beyle waa inuu dabaqya ka dhisto. Dahablaha Siimoodi waa inuu Hargeysa ka camirto. Meheradiisay u ilaaliyaan waa inay dhul iibsadaan, waa inay dhistaan, waa inay injineer Isaaqa dirsadaan, waa in dowladdii hoose Hargeysa lacagtii laga guro, waa inay caasimad u noqoto dadkii deegaankiiyo dadka kula lahaa. Yet alone markaad tashuush uu ku furo ninka talada haya laayo inay mudaharaadaan, waad xanaaqaysaa, waxaad leedahay way kibrayaan. Anu cidda kibraysa ma idiin sheegaa? Miisaaniyaddeennu waa 500, waa half a billion. Jamhuuriyadda Somaliland waa 500,000. 500,000 miisaaniyaddeedii 220 Boorama laga qaadaa. Hadda eeg, 220 Boorama laga qaadaa. Cashuurta qaranka ugu badani waa dekadda, madaarka. Magaalooyinka ugu badanina waa Hargeysa oo number one, Borama oo number two ah. Markay labada magaalo iyaga cashuurta ugu badan ee dowladda dhexe laga qaado, waxa soo hadhay waa dekadii.
Dekadda gobolka Awdal iyo Salal, wax allaala wixii gaadhi soo degaya iyo wixii badeecad soo degaysa iyo wixii bacmishtar soo degaysa, lacagtoodii baa ku hadha gobolka Awdal. Miisaaniyadda central governmentiga ee gobolkuna way imanaysaa, tii kastamyadaa imanaysaa, tii gobolkaa imanaysaa, tii kalaa soo wadagelaysaa. 220 milyan gobolka Awdal oo qudhaata laga qaada oonay ku jirin kastamyadu. Dekadu qodobka cad ma garanaysaa? Dekadu iyadu waa central, waa dhaqaale gooniya, kuma jirto airportku. $60 ee qof kastoo reer Boorama qurba joogiyu ka dhiibaya madaarka Hargeysa kuma jirto dhaqaalaha. Looma xisaabiyo reer Boorama, looma xisaabiyo reer Boorama lacagta dekada ka soo gashaa ee badeecadda lagala soo degayo. Hal islaanay hadday gaadhi Land Cruiser la iibsato, $7,000 cashuura ku jira reer Boorama waa ku hadhaysaa magaalada Berbera. Miyaad saa ula socotaa? Ma ogtay markaa yaa kibray? Markaa ninkii caasimadda qaaday baa kibirsan? Ma ninkii golayaasha wasiirada isagu wada qaatay baa kibirsan? Ma ninkii madaarkiisa laga soo degay baa kibirsan? Ma ninkii dahablayaal waaweyn oo Siimoodi layidhaa caasimadda Hargeysa laga furay ayaa kibirsan? Ma ninka $7,000 oo cashuura dekadii looga reebay baa kibirsan? Mise ninka bilaa madaarka ee bilaa dekada ee aan cashuurtii wax kaga soo noqonaynin, ee aan xilalka ugu badan lahayn, ee wasaaradaha laga shaqaynaya ay Hargeysa ku yaalaan, ee gobolku bilaa isuduwayaal iyo bilaa wasaarado caaglayaala uu yahay, dad iska magacaaban qof qof? Keebaa kibirsan? Yaa kibirsan? Yaa kibirsan? Ma golaha 82-kii 13-ka Gadabuursi reerka haysta mise reerka inta kala haysta baa kibirsan? Innagaa kibirsan, laakiin ciddii inoo sheegtaa laadiin. Isaaq baa kibirsan, dadka inta waalan ee fawdadaabaa kibirsan. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, maahmaah caana ayaa Ingiriiska waxay tidhahdaa, "Don't bite hands that feed you." Gacmo ku quudiya ha qaniini, gacmo ku quudiya ha qaniini. Isaaqu waa reerka quraata ee gacmaha quudiya qaniina. Dabeecadaan iska leenahay, I don't know why, way nagu jirtaa, dhiigaygay ku jirtaa in dadka na quudiya aanu qaniino, dadka wax nagu darsada aan qaniino. Don't bite hands that feed you. War gacmo ku quudiya ha qaniine. Do you know in budgetka Jamhuuriyadda Somaliland minus ay noqonayso $220 million oo aan madaarkii dekadii ku jirin wixii ka go'aya haddii caawa la waayo gobolka Awdal? Miyaad saa ogtay? Ma ogid. Macallimiinta ugu badan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay gobolka Awdal yihiin sidaa uma ogid. Awbare inay ahayd kastamkii 1954 oo weliba beeshaan anagu ka soo jeednaa bakhaara ku leeyihiin oo ay Wajaaladii ahayd intaan Somaliland dhalan, miyaad sidaa u ogeyd? Miyaad u ogeyd taa? Maya, no, uma ogid, uma ogid. Saraakiishii adaa haysta, baarlamaankii adaa u badan, wasiiradii adaa haysta, dowladnimadii adaa gacanta ku haya. Xildhibaanka Ceerigaabo ka soo baxaa wuxuu kusoo baxayaa 2000. Kaa Boora Berbere ka soo baxaya wuxuu kusoo baxayaa 1000. Xildhibaanka Sool ka soo baxaya wuxuu kusoo baxayaa 1000. Kii kunka kusoo baxay baa doonaya inuu caayo kii kusoo baxay 18,000. 13,000na waa lagu dhacaa gobolka Boorama. 13 xildhibaan bay Sool ka soo saari layd halka nin ee Boorama. Shan xildhibaan buu soo saari lahaa xildhibaanka halka Boorami gobolka Saaxil ee Cigaal sameeyey ee dheeraadka laynoogu daray. Gobolka Soolna xabadii xildhibaani 10 bay soo saaraysaa. Ka dhacay ayaa 10 xildhibaan oo gobolka Sool iyo Sanaaga soo saaraya. Marka ayaa kibirsan? Ma ninkii 10,000 ee cod ku dhacay baa kibirsan mise kii kunka cod ku soo baxay ee golaha fadhiya ayaa weliba yet alone dhaliil u diray gobolka Awdal?
Afkii baa juuqda gabay. Isn't that shameful? Miyaanay ceeb ahayn markaa inaad tidhaahdo gobol baa ayaa kibirsan? Toddoba dowladood oo reer Yuruba oo ay ku jiraan Denmark, Norway, Ingiriiska, waxaa lagu qaadaa gobolka Salal iyo baaxadda dhuleed in lixda gobol loo qaybinayo $60 million a year kab miisaaniyadeed laydhaa Somaliland la siiyo. Maaha Sheekh Saxaaq, maaha Hargeysa, maaha Burco. Somaliland $60 million. Bal intaad weydiiso waxaa tiraa, maxaa kaga noqday 15 sana mashruucaasi, sanduuqaasi furnaay? 60 milyanoo sanadkiioo deeqa intee kaga noqotay gobolka Awdal? Madaxweynaha hadda joogaa wuxuu soo helay laba cusbitaal. Waa Taiwaankay dhisaysa Hargeysa, kii kalena Burcaa la geeyey. Waa deeqdii Ilaahay soo dhiibay ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta iyo kii Taiwan iyo talon. Waa dad habiya, dulqaad leh, oo magaaladooda nabadda la jecel, oo deegaankooda nabadda la jecel. Iyagoo iskaba fadhiyoon waxbaba kaa doonaynin ayaa dulkii muran gelisay oo dagaal gelisay. Dagaalkii waxaa kaga dhintay dad gaadhaya 200 labada dhinacba. 30 ciyaalana waa toogatay. Fiidiyowyadii canjiladaha la hayo, jilibka ayuu dhul ka dhigay, jilibka kalena wuu fadhiisiiyey, shiish buu la beegtay. Maaha xabadda sidaa u dhacdee soo noqotaa. Mudaharaadada ciidamadu waxay sasku qaadsiiyaan shacbiga, carruurta iyo maatida waxay u ridaan sare si ay sanqadha ugu kala didiyaan xabadda dhacaysa. Taa marmarka qaarkood ama gidaaray ku dhacdaa, dadkay dib ugu soo noqotaa. Laakiin inaad jilib dhigto, lugta sidaana aad u fadhiisato, qorigana aad qabsato, waa fiidiyowyada duuban ee masiibadii iyo xasuuqii qaran ee ka dhacay magaalada Boorama. Cid beeninaysa miyaynu ku jirtaa? Maxaa askari ku kalifay inuu jilib dhulka dhigo, jilibka kalena banneeyo, sidaana uu qabsado, deetana uu fadhiisto? Maxaa askari intaan lee ku kalifaya? Ma xuduudduu joogay oo ciidan buu leynayay? Ma ururkii argagixisada Jamhuuriyadda Somaliland baa soo weerartay? Ma jabhad baa dagaalamaysa oo dhufays isu gashay? Saa markaad u fadhido waa inaad dhufays gasho. Har cad oo laamiya oo bannaan ayay dhacda. Cid iska weydiisay miyaad aragteen? Cid lagala xisaabtamay miyaa aragteen? Taliyo lagu eriyey miyaa aragteen? Qof shaqadiisa ku waayey miyaad aragta? Qof la eriyey oo lagu waayey miyaad aragteen? Qof lagala hadlay miyaad aragteen? No. Magtii carruurtaasaa la yidhi waa la bixinayaa. Magtii carruurtaas ayaa la yidhi waa la bixinaya. Madax dhaqameedkii Somaliland way isu yimaadeen maalintii Buurta Gacanlibaax askartii ku dhimatay. Iyadoo askariga dhinta aan magba la siinin ayaa loo xukumay 60,000 oo dollarka Maraykanka. Halkana 30,000 baa la yidhi, aakhirkiina reerihii 12,000 oo dollar baa gaadhay oo kaasha oo la yidhi aamusa, ina odayaal baa dhexda u galay. Inta 30 lagu dhawaaqay ayaa 20 la dhiibay, 20kiina odayaal baa dhexda u galay. Jaran jaraysii martay. Qoysaskii markaanu la hadalnay 12,000 oo dollar baa gaadhay. Marka walaalayaal, madaxweynaha Ceerigaabo maalintii xabadda yari ka dhacday, ila Isaaq dhiiggiisu waa qaali, so maaha Yuhuuddii Geeska Afrika, dhiiggood waa qaali. Madaxweynuhu saacado yar kooban ayuu tacsi ku diray, wili waan ka xumahay, uu dadka nabad ugu baaqay. Dagaalkii Ciise iyo Gadabuursina muddo 7 bilooda madaxweynaha lagama hayo. Walaalayaal istaaya, tacsi aan diray dadkii dhimashadoodii iyo arrintii. Waxaase laga baryayay inuu ciidanka ka saaro muddo 3 cishaa, tacsina uu diro. Maxaa khaldan? Dabal waxaa khaldan aan isweydiino. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Maxaa keena in ciyaal markay dibadda usoo baxaan ciidan iyo hub iyo technical looga hortegayo? Maxaa Khaldan inaa miidiyaha idina isticmaashaan oo tirahdaan carruur baa kibirsan. Ma la socotaan dhaawaca yaalla 160 inay gaarayaan magaalada dhexdeeda, inta Xamar tagtay mooyaane, oo lacagtoodii laga baryayo in lagu daweeyo? Adna aad doonayso inaad tidhahda way kibirsan yihiin. Isn't it that shameful? Miyaanay ceeb ahayn? Miyaanay ceeb weyn oo qaran aanay ahayn inaad intaad soo fadhiisato tidhaahdo ciyaalkaa walaaladood dhintay ee dhaawacoodii u yaallo, inaad tidhaahda ha la niikiyo, way kibirsan yihiin, maxay u niikin waayeen? Haddii dowladnima jirto, damiirna uu jiro, dal iyo dad wada doonayaana ay jirto, horta lamaba qabteenba 18-ka May sanadkan, waayo 30 qof baa dhintay dagaaladiina, waxaa ku dhintay 200 dad gaadhaya, 162 dhaawacina Booramay dhex yaallaan oo gacan, lug, meel walba. Lamaba qabteen. Yet alone inaad fanaaniin Hargeysa